Jigjiga ma Somaliland ayaa loogu tashanayaa mise waxa ka dhacday bahdilaad u dhaxaysa 90 jirada ka yimi Soomaaliya iyo Jabuuti iyo 45 jirka hoggaanka u haya waddanka Itoobiya? Maxaase bedelay aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in Itoobiya ay dhulka haysato Soomaaliya? Halkee ayuuse ku dambaynayaa heshiiskii iyo xulufadii awoodda badnayd ee Masar ay hogaaminaysay, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed kasoo dhinac muuqday? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa laba arrimood oo uu muujinayo kulanka Jigjiga maanta ka dhacay. Madaxa ayay hoos u dhigayaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay u muuqdaan maxaabiis dembiyo waaweyn lagu soo qabtay, balse waa madax metelaya waddamo Soomaaliyeed isla dhul Soomaaliyeedna lagu casuumay. Waa kulan ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo xadhigga lagaga jarayay goob dalxiis oo halkaasi laga sameeyey. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana kasoo qayb galay iyo madax kala duwan oo ka socda waddamada Geeska Afrika. Wareedyo hoose warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inuu ka cudur daartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulankaasi lagu soo casumay, isaga oo kasii horreeyey kuwa soo casumayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ogaana inay kasoo qayb gelayaan waddamada sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo ay waxtar weyn maanta u tahay inay isla sawiraan madaxweynaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankaasi kasoo qayb galay, waxaana ay u muuqdeen hogaamiyayaal baahan oo han sare iyo himilo sare aan lahayn, sida ay u bahdilan yihiin u bahdilay dadkoodiina oo sayma dhigay, maadaama iyaga siinku ay dhinac wada jiraan, gobonnimadiina ay kala fogaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sannadood ka hor aaminsanaa in Soomaaliya uu dhul kaga maqan yahay ayaa aragtidiisii bedelay sidii uu hore u sheegay, maadaama oo xildhibaan nooc uu yahay. Maanta dhulka lagu casumeeyey ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa uu u arkayay inuu yahay deegaan Itoobiya ay leedahay oo aanay Soomaaliya ku muransanayn. Mashruuca xadhigga laga jarayay ayaa horumar weyn u ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana uu kusoo kordhinayaa horumar iyo kor u kac dhaqaale. Abiy Axmed ayaa si ay marti u ahaayeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo labaduba marka loo eego da' ahaan ka weyn. Abiy Axmed Cali ayaa ah nin da'diisu yar tahay balse hankiisu uu weyn yahay, dowladda Itoobiyana la higsanaya sidii ay u heli lahayd martabada ugu sarreysa ee dadka Geeska Afrika ay ku nool yihiin, iyada oo bad aanay meel la usoo marin lahaanshaheeda dowladda Itoobiya haatan ay ku doonayso diblomaasiyad iyo xeelad. Waana caqabadaha uu dadkiisa kala cararayo Abiy Axmed Cali, isagoo cayaaraya waddo nabadeed iyo waanwaan waarta sidii uu ugu heli lahaa rabitaanka waddanka Itoobiya. Sawir micno weyn samaynaya ayaana laga qaaday hogaamiyaha Itoobiya iyo labada oday ee kala hogaaminaya Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo u muuqda maxaabiis dembiyo waaweyn lagu soo qabtay. Fariinta ugu horreysa ee kasoo dhex baxaysa sawirkanina waa in hogaamiyaha aan hanka lahayn dadkiisa uu la hadhayo, maadaama uu ku jiro hanti urursi isaga oo kasii warwaraya marka uu xilka ka digo in baahiya ay ka hor iman doonto. Tusaalaha noolna waa Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 27 sannadooda ka arriminayay waddanka Jabuuti, ilaa iyo haatanna dadka cunaha ayuu kaga duuban yahay oo ma ogola inuu xilka ka digo, maadaama uu ka cabsi qabo baahi. Muddadaasi iyo in ka horreysaybana hantida waddankaasi waxa ay ku dhacaysay jeebka qoys keliya. Isbeddel ayay dadku dalbanayaan, balse isaguna waxa uu dalbanayaa in 5 sannadood oo kale loogu sii muddo dheereeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo qotay xabaalihii magaalada Xamar, sida oo kale markii uu xaalufiyey wixii dhulka ka sarreeyey, xaraashay shidaalkii iyo khayraadkii ku jiray dhulka hoostiisa, muddadiisana ay ka dhiman tahay 3 bilood oo keliya, ayaa isaguna goobjoog ah. Waxa uu doonayaa sidii uu 5 sannadood oo kale u heli lahaa, balse baahidiisa mooye kama shaqaynayo sidii waddanku uu horumari lahaa, dadkuna ay han iyo himilo u yeelan lahaayeen. Fariinta koowaadna waa hogaamiyayaal fashilmay inay yihiin kuwa Soomaalida maanta ku metelayay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo iyaguna han aanay lahayn dadkoodiina ay la hadheen. Qodobka labaad ee uu muujinayo kulanka maanta Jigjiga ka dhacay ayaa ah isu muuqashada iyo loolanka Soomaalida ka dhexeeya waxa uu keenayaa inay bahdilaato oo ay kala hadhaan qurumaha kale ee caalamka, maadaama oo iyagu aanay waxba isu oggolayn. Tanna waxaa tusaale kuugu filan sida ay Somaliland ugu dheggan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ee iyaguna aanay dheef u haynin. Wanaagga oo siyaada iyo sarrayn ayaana ku jirta in nin waliba sidii uu caafimaadkiisa u arkayo uu sameeyo. Walaalnimada iyo Soomaalinimada ayaana xoogaysanaysa oo sarraynaysa haddii aan cadow laysu noqonin sida haatan ay Xamar iyo Jabuuti ugu yihiin cadowga Hargeysa.
Balse garab la isku siiyo sida nin waliba uu guusha ku gaadhayo. Inta ay Soomaalidu lugaha is haysatana, sidaa maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, 90 jiro ayaa waxaa bahdili doona 45 jir.